Golaha deegaanka ee degmada Xudun ee gobolka Sool oo hogaaminayo maayarka degmada Xudun ayaa saaka aroortii hore ka bilaabay magaaladaasi banaynta wadooyinka. Ololahan lagu banaynayo wadooyinka iyo soo celinta bilicda nadaafadda deegaankaasi ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay maayarka degmada Xudun iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaanu halkan ka bilaabaynaa horumarkii degmada, siiba xagga waddooyinka iyo nabadgelyada iyo amniga. Waa taa shaqadu socoto. Reer Xudun ugu baaqaynaa inay hawshaa iskaga garab taagaan oo waddooyinka xidhan ay nala furaan, hadday dhagax tahay iyo hadday waddo xidhan tahayba. Aad iyo aad baanu ugu baaqaynaa inay hawshaa nagala qayb qaataan, xagga waddooyinka iyo xagga horumarka iyo xagga amnigaba. Dadka reer Xudun waa dad fiican, waa dad hadda u soo jeestay inay ma garanaysaa degmadooda horumariyaan, waa dad u diyaara.
Iyadoo mashruucaasi ay fulinayso dowladda hoose oo degmada Xudun, bulshaweynta reer Xudun waxaan ugu baaqayaa in horumarka iyo nabadgelyada gacmaha laysku qabsado, oo degmadeennu waa degmo weyn oo eeya inaan degmooyinka aan laga reebin sideen hore ugu hadnay, in nabadgelyada iyo wixii horumaraya bilicdeeda soo celinaya.
Kuna booriyey inay halkaasi kasii wadaan.
Soo jeedin lahaa inay dul qaataan oo meeshii toobalaynku inoo qabsanayo ee gurigeennu ku fadhiyaba in laynaga hagaajiyo oo aynu oggolaanno baan ku soo jeedinayaa, oo dadweynuhu isku wada raaco, oo odayada iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo kulli ay u diyaargaroobaan waxqabadka dowladda hoose soo jeedisay.
Ayaan ugu mahad celinaynaa, waana ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Waxaa halkan waxaan soo nawr kala qaad inaan taageerno dowladda hoose sida ay u shaqaynayso.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa hawsha tan ay maanta bilaabeen, waana loo baahnaa, waannu isgarab taagaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha degmada Xudun qaybaheeda kala duwan in laysgarab taago hawsha socota, wadda bannayn magaaladu iyo bilicda magaalada. Magaaladu haddaanay waddooyin lahayn, dee bilicdeedu ma soo baxayso. Magaalada in waddooyinkii la banneeyo.
Mahadnaqayaa halkan waxaa uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Xudun iyo maamulkeeda shaqada wanaagsan ee degmada u hayaan. Haddeerna waxay bilaabeen waddooyinka laamigu way iskaga dambeeyaa, mustaqbal bay ku heli doonaan, laakiin waddada in laynoo hagaajiyo, waddadii la odhan jiray jidka soddonka, si aan ugu sheego reer Xudun, qurba joogi iyo qolqoljoogba, jidkii soddonka waddadii la odhan jiray, taasoo leh dhul fara badan oo kadhada ah, dhul ay biyo fadhiistaan, dhulkaasoo lagu samaynayo, qaarna waa la simayaa, qaarna biyaha laga habaynayaa. Intaasay dowladda hoose inoo wadaa iyo waddooyinka dhagxaanta la hordhigay ama xiriiriyaad.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Xudun ee gobolka Sool.